Kulan tababara oo soconaya muddo 10 beri ah kuna saabsanaa maamulidda iyo kor u qaadista aqoonta iskaashatooyinka kalluumeysiga ayaa maantay magaalada Garowe ugu soo xirmay iskaashatooyin ka kala socday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulanka waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, sarkaal ka socday hay'adda FAO iyo marti kale. Qaar ka mid ah xubnaha iskaashatooyinka ee tababarku u soo dhammaaday ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen intii tababarku u socday.
Aad ay u mahadsan yihiin macallimiintii iyo intii ka soo shaqaysay inba uu barnaamijkan iyo howlihii soo waday, sida Cabdikaafi iyo intii ka sarreysay. Aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan ka baranay halkaan cashir aad u muhiim u ah oo na anfici doona.
Halkan waxaan ku barannay muddadii aan joognay seminaar ku saabsan hababka ugu wanaagsan ee loo horumarin lahaa iskaashatooyinka dhan kastaba, ilaalinta deegaanka iyo mowduucyo kale. Waxaa faa'iido weyn ah inaan wejiyadan kala duwan aan halkan isku baranno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin aan idin leeyahay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu maanta inoo soo gabagaboobay tababar inoo socday muddo 10 casho ah. Waxaan halkan oga mahadcelinaynaa dhammaan macallimiintii iyo cid kastoo taabagelisay tababarkan 10-ka maalmood inoo socday. Waxaanu baranay, tababarkan wuxuu ku saabsanaa kor u qaadista iyo isku xirka iskaashatooyinka iyo kobcinta aqoontooda kalluumaysi. Marba heer bay joogtaa, iyaga way ka soo gudubtay hadda, annaga waa hadda tookadeena inaanu waxaan halkan ka baranay dib ugula laabanno maamul goboleedkii aan ka nimid, dadkii aan matalayna annaga oo halkan aan u joogno inaan dib ugu celino.
Cabdikaafi oo ah sarkaal ka socday hay'adda FAO oo asna madasha ka hadlay ayaa yidhi:
10 casho ka hor, waxaan ku idhahdaa, tababarkii aan bilownay inuu maanta gebageba inoo yahay, maalinkiisa u dambeeyey aan joogno, xafladiisa aan kusoo xirayna aan joogno, waa farxad iyo guul weyn wey. Yacni waa hawl aan si fiican u qabanay, maasha Allah. Aad baan idinka mahad celinaya dhammaanteen sida aad muujiseen kor adayga iyo commitmentiga iyo dulqaadka iyo kartida dheeraadka aad muujiseen inaad cilmiga halaka laydinku siinaya aad weelaysaan, maxaan ku idhahdaa, to aad buugga ku qortaan, maskaxda ku dhigtaan, qalbiga ku haysaan, marka aad noqotaanna aad uga faa'iideyn doontaan dhammaan bulshaweynta aad ka kala timaadeen ee gobolladiina kale iyo meelihiina goobihiina kale jooga.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray agaasimaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, Mudane Cabdirasaaq, isagoo sidoo kalena shahaadooyin guddoonsiiyey iskaashatooyinkii uu tababarku u socday.
Waxaa maantay mahad ballaaran, mahad yacni ballaaran u celinaya Ilaahaygii noo suurtageliyey inaad dhammaantiin isugu timaadaan magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland, idinkoo matalaya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkaaba iyo xeebaha Soomaaliyeed ee, maxaan ku rahdaa, dalkeena Soomaaliyeed uu leeyahay iskaashatooyinkii matalayay. Intaa kadib, mudanayaal, waxaa farxad weyn ii ah inaad maanta qaataan casharada tan loogu talagalay iskaashatooyinka iyo hab maamulka iyo qaabkay u maamulan lahaayeen khayraadka badda ee ummaddeena Soomaaliyeed ay wada leedahay. Runtiina markaan arkay casharada tan iyo qaabkay u socdeen iyo macallimiinta iyo khibradda ay leeyihiin ay bixinayeen iyo qaabka wanaagsan ee agaasimo Daahir uu, maxaan ku idhaahdaa, u soo koobay iyo Joocaar oo IGAD matalayo macallimiinta ka mid ahaa iyo profesorka, maxaan ku dhahaa, ka socda Ormakis, runtii farxad weyn bay noo tahay inaan intaasoo xubnood ee ka kala socdo maamul goboleedyada iskaashatooyinkooda iyo gobolka Banaadir inay maantay 10 beri muddo ah halkan tababar ku qaataanin. Halakanna maanta aan u joogno xafladdii xiritaankii tababarkii aanu halka isugu nimid. Dhammaan waxaan aad idinkaga rajaynayaa casharada aad qaadateen iyo, maxaan ku rahdaa, duruustii halkan aad kala tagteen. Ma aha, maxaan ku rahdaa, dhammaan inaan la wada siiyo casharada maamul goboleedyada ka socdo dhan. Waxaad tihiin xubnihii matalayay ee laga rabay inaad gaarsiisaan wixii halkan aad ka qaadeen, nin walba inuu geeyo meeshii loogu talagalay. Runtiina waxay noo tahay farxad weyn in ay yihiin xubnaha halkan jooga xubnihii matalayay ee rasmiga ahaa ee shaqada gacanta ku hayay xeebaheena Soomaaliya oo dhan. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta casharadan qaadataan, dib ula noqonaysaaniin. Haddii Ilaahay ku roon yahayna ay aad ballanqaadkiinaan dhegaysanayay xubnihiida matalayay, xubin walba sheegaysa inay ahayd annagu dib baan ula noqonaynaa xarumaheennii, dadkeenni baynu ku tababaraynaa.
Dib baynu u fiirsanaynaa.
Cabdiweli Faarax, Somali Channel, Garowe.